Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka qayb gashay kulan lagaga hadlayay caqabadaha hortaagan haweenka, kaasi oo lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulankaasi lagaga hadlayo caqabadaha ku xeeran haweenka, gaar ahaan ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka.
Gabadii ku jirnaa tababarkii inoo socday muddadii 3 cisho ahaa oo maanta ay saddex ku tahay. Tababarkaasoo ahaa xalinta khilaafaadka iyo siday dumarku uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda, taasoo inoo soo fududeysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo inoo suurtogelisay hay-adda UNFPA.
Haddii aan u imaado caqabadaha haweenka haysta siyaasadda, qodobka koowaad waxa weeyaan dhaqan. Ta labaad waa kalsooni la-aan. Gabadhu haddii aanay kalsooni haysanin ama aanay iyadu isku kalsoonayn oo aanay awoodaha nafteeda ku kalsoonayn, ma noqon doonto mid ka midha dhalista hamigeeda iyo hamiga ummadda. Ta saddexaad oo ah dhaqaalaha. Inta badan haweenku ma helaan cid dhiiri gelisa. Maamulka guriga aad bay ugu wanaagsan yihiin. Haddii ay usoo dhaadhici lahaayeen hay-adaha iyo dowladaha iyo maamulkana, waxaan aaminsanahay siday aasaaska guriga u dhisaan inay u dhisi lahaayeen sees kasta oo dalkani leeyahay.
Annagu haddaanu haweenay waa ka soo horjeednaa FGM-ka. Waxaananu leenahay dhalinta iminka joogta, odayaasha jooga, islaamaha jooga, duqayda, waxgaradka, intuba ha u tafaxaataan sidii loo joojin lahaa FGM-ka.
Waanu haddii Alla ka soo horjeednaa, dee in laga hortago waa waajib.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna ka hadashay kulankaasi, waxaanay ku dheeraatay doorka ay haweenku ka qaataan kobaca bulshada.
Odhan karaa haweenku waa albaabka uu qarankani leeyahay, waxaanu u baahan yahay in la siiyo gacan uu kaga mid noqdo siyaasadda. Dhisidii qarankan, raggu markii uu dabadbaxay meel kastoo uu joogaba Somaliland, waxay waday xoolaha ee geela waday ee adhiga waday ee awrta waday waxay ahaayeen haweenka. Sidaa darteed meel kasta oo ay haweenku joogaan waa talaqabeen baan leeyahay. Waxay xaq u leeyihiin inay siyaasadda dalka ka mid noqdaan si ay looga gudbo carqabadaha yaalla iyo dhibaatada soo noqnoqonaysa oo talo toosan oo togan ay u helaan. Sidoo kale waxay ka galaan bulshada reer Somaliland 65%. Maadaama oo ay yihiin bulshada ugu badan, waxay xaq u leeyihiin waxa lagu xukumayo inay ka dhex muuqato baahiyaadka ay leeyihiin. Xalinta khilaafaadka waxaynu ka qaadan karnaa rool weyn baynu ka qaadan karnaa, waayo waxa weeyaan waa walaalkaa iyo ninkaaga iyo aabbahaa iyo adeerkaa.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.